Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu magaalada Hargeysa kula kulmay guddoomiye xisbiga Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Faahfaahinta warkaasoo dhammaystiran waxaa Hargeysa SBC kaga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Kulankani oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd intii uu socday ayaa waxaa lagu sheegay in uu ku saabsanaa sidii xisbiga Wadani uu ugu gudbin lahaa xukuumadda Somaliland cabashooyin uu ka qabo mas-uuliyiin ka tirsanaa xisbigaasi oo muddo bil ku dhow ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale kulankaasi layskula soo qaaday arrimo la xidhiidha doorashooyinka. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ahna murashaxa xisbiga Wadani ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaanu sharaxaad ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ay madaxweynaha iskula soo qaateen.
Wuu ka shiray in la arko madaxweynaha, markaa go-aan xisbi buu ahaa in madaxweynaha la arko. Marka annagoo ka wakiila xisbiga Wadani, waxaa madaxweynaha la kulmay maanta aniga iyo Cabdilqaadir Jirde. Fariintii aanu ka qaadnay xisbiga ayaan madaxweynaha kala hadalnay. Nuxurka markaan soo koobo, laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Mid wuxuu ahaa arrinta dimuqraadiyadda iyo geedi socodka iyo doorashada. Marka madaxweynaha waa kala hadalnay in arrimaha doorashada si dhow looga wada tashado, in garoon loo siman yahay uu noqdo garoonka lagu tartamayaa, inaynu ka taxadirno waxyaabaha sababi karaa in doorashadu inooga dhacdo. Wixii talooyin aanu haynay waanu gudbinay madaxweynaha. Wixii warbixina ku saabsanaa safarka iyaga iyo dareenka beesha caalamkana madaxweynaha waanu gudbinay. Qodobka labaad wuxuu ahaa cabashooyin isbarkaday oo fara badnaa oo xisbigu tabanayey, habka loola dhaqmay mas-uuliyiin xidxidhan oo xisbiga ka tirsan, iyo arrimaha in laga wada hadlo marka duruufo sidaasi ay soo kordhaan. Waxaanu ka wada hadalnay madaxweynaha in mas-uuliyiinta xisbiga la siiyo mudnaanta ay leeyihiin iyo in xisbiga mucaaridka ah aanay dembi noqonin inuu xukuumadda dhaleeceeyo. Waxaan is leeyahay kulankaasi midho dhal buu ahaa. Waanu nagu mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha laftigiisa fursaddaas aanu maanta ku kulannay. Waxaan rajeyneynaa in wixii aanu ka wada hadlanana insha Allahu ay fuli doonaan, wixii cabashooyin aanu ka cabanayna in wax laga qaban doono.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee in dhowaale ay yeeshaan madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga mucaaridka ee Waddani, iyadoo ay jireen dhowaanahan cabashooyin iyo sida oo kale xiisad u dhaxaysa xisbiga Waddani iyo sida oo kale xukuumadda Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.